Iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu maanta ka furmay shirka New Dealka, ayaa shirkaasi waxaanan ka qayb galaynin oo diiday maamulka Jubbaland. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Cabdiqani Cabdijaamac oo aan wax ka weydiiyey sababta maamulka Jubbaland uusan uga qayb galaynin shirka New Dealka ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi arrintaas Jubbaland wax ka dhihiddeeda madaxweynaha ka hadlay maalinkii dhoweyd. Arrin xukuumaddoo dhanna waxay ahayd ay si wada jira talo oga gaareen. Talooyinkaas oo qoraal ahna waxay soo bixi doonaan maanta ama berrito haddii Ilaahay idmo, oo nuqulladaasna idinkana laydin siin doono, miidiyahana lala wadaagi doono haddii Ilaahay idmo. Talooyinkaasna waxaa weeye positionka Jubbaland ee ku saabsan arrimahan hadda siyaasadda ee Soomaaliya ka socda. Wallaahi wax walba oo aan dhihi doono horta waxay ku qoran tahay press releasekaas ay samayn doonto Jubbaland. Shirkana dee maantuuba furmayn, annagana halkan baaba hawl nooga socotay, hawshaan baana nooga muhiimsanado muddo lasoo qabanqaabinayo. Marka wixii ku saabsan shirka, sababahaan u diidnay, qodobadaan u tukanayno, waxaasoo dhan waxay ku qornaan doonaan statementigaas aan soo saari doono haddii Ilaahay idmo.